Waxaa guud ahaanba maanta ka bilaabmay dhammaan gobolada Somaliland codaynta doorashada madaxtooyada, waxaana saaka shacabka gobolka Sool ay u dareereen codaynta doorashadaasi. Qaar ka mid a goobaha codaynta doorashada aan saaka kormeernay ayaa waxaa lagu arkayay dadweynaha qaybihiisa kala duwan oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay ugu kala codayn lahaayeen xisbiyada tartamaya. Waxaa tartan adagi dhex mari doonaa xisbiyada Wadani oo uu sharaxan yahay Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, xisbiga Kulmiye oo uu sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxan xisbiga UCID. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaa iyaguna sugaya ammaanka goobaha ay ka socoto codaynta doorashadu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Sool, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhammaanba deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Sool inay codaynta doorashadu ay uga socoto si nabadgelya.
Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ay u gudanayaan codaynta doorashada madaxtooyada ee socota madaxweynaha. Halka kan waxaanu ku joognaa aniga iyo saraakiil badan oo ciidamada qaranka ah, gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaanuna rabnaa inaanu bulshada ugu hambalyeyno, ku dhiirigelino in la dhowro nabadgelyada, xasiloonida iyo sida doorashadu u dhacayso oo ilaa iminka u muuqata mid xor oo xalaal ah oo aan wax dhibaatii ka jirin. Aad ayaanu markaa arrintaas ugu adkaynaynaa bulshada.
Sidaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu sheegay, guud ahaan gobolka oo ka kooban 224 seejo, saaka si toos ay 6da subaxnimo uga bilaabatay. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ee ka qayb qaadanaya, jooga goob kasta oo maanta sanduuqyaalla oo gobolka ka mid ah amnigii sugay.
Maanta waa maalin weyn, waa 13-kii Noofembar. Waxaa loo dareerayaa oo codayntii ay ka bilaabantay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Soola iyo magaalada Laascaanoodna sidaas laag uga bilaabantay. Waxaan dadweynaha magaalada Laascaanood ama degmada Laascaanood ku nool u soo jeedinayaa marka koowaad inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaa saaka shacabweynaha gobolka Sool ay u dareereen codbixinta doorashada madaxtooyada. Waxaa magaalada Laascaanood gudaheeda oo hadda aan ku sugannahay yaalla 29 goobood oo laga codaynayo. Dadku safaf dhaadheer bay ku jiraan. Waxa weye si nabadgelya oo amniga ayay u socotaa magaalada. Gaadiidku waad soo aragteen oo waad soo dhex marteen oo waanu joojinay, mid yar iyo mid weynba. Dad keliya ayaa lugaynaya, dadkuna si nabadgelyaa bay ku marayaan. Waa ujeedaa safafkii baa loo taagan yahay. Nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sii wado.
Doorashadu si fiican bay u socotaa. Dhammaan goobihii loogu talagalay in laga codeeyo si nabadgelyo ah, meelna waxba muxuu ahaa wax dhibaato ay kama dhicin haba yaraatee. Dadweynaha waxaan nabadgelyaduna way sugan tahay. Dadweynaha waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyadu sugan tahay, xuduudaduna u xidhan yihiin, inay si kalsooniya ku codeeyaan oo iyagoo muxuu ahaa aan wax dareenaya wax dhibaato ah qabin.
Howlihii nabadgelyo aan halkan umi iyo shaqadii qaranka ee ahayd doorashada, dhammaan goobihii doorashada waxay u socdaan sidii wanaagsaneed ee waafaqsaneed nidaamka dawliga ah. Dhammaan ciidamaduna iyagoo heegan ku jira, gudanaya waajibaadka qarannimo ee difaaca dalka, haddana goobihii ay ka gudanayaan waajibaadkoodii si wanaagsan bay ugu jiraan goobaha. Waxaan leenahay shacbiga reer Sool, waxaan leeyahay wanaagsan, sida wanaagsan ula shaqaynaysaan ciidamada qaranka ee kala duwan, bilays iyo militariba, aad baa ugu mahadsantihiin.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay saaka ku codeeyeen si nabadgelya, ilaa haatanna ay codayntu u socoto.
Saaka waxaa noo bilaabmaday doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ee ugu tartamayeen saddexda xisbi ee Kulmiye iyo Wadan iyo UCID. Waxaana rajaynayaa idankiis inay si nabadgelya ay noogu dhammaan doonto, ummaddan iyo madiqadanna wixii ay dantooda ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala musharaxiintaa tartamaya kii khayr ku jiro Ilaahay subxana wa tacala in ummadda u soo saaro ay danteedu ku jirto.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.